Waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dayaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, laba nimco ayaa jira oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen, aanay inay nimco yihiinba ogeyn. Waa maxay? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alsixatu waalfiraaq, waa caafimaadka. Dadku markay caafimaadka waayaanunbay gartaan inay nicmo ahayd, laakiin iyagoo caafimaad qaba maba oga inay wax haystaan. Allaahumma haddaad tagta uun halkii layna yidhi soo booqda dadka xanuunsanaya, soo booqda layna yidhi, markaad uun dhakhaatiirta iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka liitay iyo kuwa caafimaadka waayey markaad aragto, markaa unbaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallaahi adigu nicmo weyn baad haysataa. Inta badan laakiin dadku ma xasuustaan. Ka labaad ee aan dadku xasuusanina waa firaaqa, waa markaad fursadda haysato. Dadkan dambana fursaddii baaba dhib ku noqotay. Wakhtiga maxaynu ku dilaabaa la raadcaynaya. Dee guriga TV lagu madadaashaana ma yaalo. Waxaad wakhtiga iskaga celisaa, wakhtigaaga iyo cimriga ee aakhire lagu weydiinayay baad meelaad ku xisaabisaba garan la'day, oo aad rabtaa siduu u dhiman lahaa. Qatli lwaqt, meel loo sheeko tago, meel la boodboodo, meel la cayaaro, meel caynka laga sameeyo, waa nicmo aad daadinayso oo saydhinayso.